Dadka midhaha suugaanta maqlaya ee gorfaynaya, inta magaca Soomaali ku bahawda muuneeye, hordhacana ku maamuusay, midigtana ayaga saaray. Masalooyin aad sheegtay dhegta maqasha diidaysay, isku wada murgoo soohmay, adigoo ku yidhi maanso moobilkaa la wada qaatay, marna iibsan kari waaye, iminkana maxaa keenay? Melyan baan ka soo dhiibay. Adigoo mahwiga keenay, bulshadiina maqashiiyey oo na yidhi waa kaa maanta xabbad laygu maamuusay, iminkana maxaa keenay? Melyan baan ka soo dhiibay. Alla maganayaab weeyi, muran iyo hogseeg weeyi, majaraha kabaydh weeyi, ismakeeki dumar weeyi, mukurkaan ka digay weeyi. Single mothertaad sheegtay, anigoon cidnaba maagin, waxaa lagaga maarmaaba tu yaroo macnaha guurka hadba makeup ii iibi ama moobil ii soo gad weligeedba moodaysa ka mug weynsataa heedh. Talo aan mirkacay qaado, dahabkiiyo murriyaddiin, maryihii xarragadiin, rabbigii macbuudkaaba nooga dhigay mas-uul taase, ha ka baqin masruufkaaga, hanku yaanu maal raacin oonay lacagi kuu muuqan, ha ka dhiganin miisaanka mari kara gayaankaagu. Nin wuxuu mar huray sheegta ama magac ku doondoona ama miidhiyaa keena ma ahayn setaad huunno moobilkaad in badan doontay, markaan midigta kaa saaray igu maagtay baan diiday. Iminkana ha murugoonin, ha is odhan misteeggaagu qalbigiisa wuu maydhay. Muxubbada kalgacalkeennu wax intaa ku jaba maaha. Isu muhasho romantic iyo waa mushkilad reebe maslaxaad ka dhigataana. Tixda waxaan ku soo moosay kordhi meherka waa doode, midh ku soo dar waa doode, beddel midabkan waa doode, bahalkaan u diray Moosko markab qurana soo saaray, qof kale igu maamuusay, tu macquula noqon mayso.
Inta maqan nasiibkooda, inta joogta madasheena, kulligood mudnaan gaara iga mudan, kalgacal buuxaa, marxabiya salaan diiran. Moobilkan ku idhihuuno waa laygu maamuusay, marna aan ku idhi heedhe maal baan ka soo dhiibay. Haddaad ii malaynaysay naag been mahwiga keentay, adigaan maraa waaxid islahaa miskiinkaagu wuu masayri doonaaye, adoon murug ku beeraynin ku dheh midabka noociisa milyan baan ka soo dhiibay. Anoon maagin dumarkeenna, single mothertan sheegay qof xun maaha oo ceeb leh, waa hooyo maamuusan, nin mas-uulo uun weyday, calafkuna midaan haysan madax adag ku soo beegay. Midda aanu jeedaase marwo weeye, ubadkeeda meel sare intay geysay, keligeed mushaaxaysa hadba meesha ay doonto. Adigana markaan eegay jeebkaagan madhan huuno meherkaaga goynaysa, duunyada wax weyn moodin, sadaqada malyuumaad qof muslimkaba ciddii baahan ugu deeqda muruqeeda. Horta waa mid igu weynee ina walawal magaciisa, inta maqashay heestiisa, miisaanka hadalkiisa, qarni hore maqaalkiisa, macnihiiyo silsiladiisa, hurro maadda hadalkiisa, murankiyo ujeedkiisa, isagoo midnaba haynin gabadhheega muuqdheera adhi meher ku doonayay, marag baad ahaydeene ileen maanta noociisa ragga nool magaalkeenna darajaa ka soo muuqday. Anigoon murtida leexin, maansada halkaa geynin, xididkana u maahmaahin, ku mashquulin hayntooda, waxa aan ku soo moosay waa muhiime noloshaadu mowlow kusii deeqdhan, marna kuma fogeeyeene waxay tahay mushkiladaadu ismaqiiq la wada yaabay. Inta jecel mashxaradeenna ha arkaana midowgeenna, maalmaha arooskeenna maad jeebka soo buuxin mise waadi meermeerin bulshadana la meeraysan.
Murti gabaya maahmaah duxliyo arar la miisaamay, tix la maamshay, erey loo mildayey, meeris lagu taamay, muddadii la joogaba tix iyo maanse dhaxal reebtay. Mahadhada intaan geliyey baan madaxu koobayne, masafiya waxaan jiifta iyo haanta uga maagay, masalooyinkan ka hadlayaa ila mug waaweyne, iga qora bal maantana halkaan dhiga mujiibteyda. Midhu waxaan ka leeyahay haddaad mowqif igu raacday, midhna waxaan ka leeyahay tolkiyo xididka maamuusan, midhna waxaan ka leeyahay waxaad igu malaynaysay, midhna waxaan ka leeyahay waxaan madasha keenayo.
Midh waxaan ka leeyahay, haddaad mowqif igu raacday, muran iyo gayaan waa u dood meher gorfayntii. Mashriq iyo waxay kala tagaan badi maqaariib. Midtid waa rag, dumarkiina way mayaladaygaane. Mid hadduu tanaasulo, ka kale waa u mashxarad heese. Haddii aad ismarin waaga jiray inaga soo moostay muxubbadda darteed, waa inaan maalka badiyaaye. Horta moobilkani waa hadiyada, ma aha yaradkii. Ha ku maararowdaan lahaa mararka qaarkood, meherkana wixii kuu qalmaan maanka ku hayaaye. Ma og tahay misbaax baad hablaha loo muhdo u tahaye? Ma og tahay muftaax baad qalbiga maaxdana u tahaye? Ma og tahay muhiim baad u tahay ruuxda mahuraane? Midhna waxaan ka leeyahay, tolka iyo xididka maamuusan, gobonnimada marag baan u ahay laguma jeertaa. Milgihii iyo karaamaduna waa muunad gooniya. Madax iyo cuqaal iyo haldoor miidhan baa hage eh, qarniyay martidu sii xusaan, mahad ka sheegtaane. Annaguna mataanaannu nahay maydhax iyo laan. Midda geed fadhiisiguna waa meerta noo dhigane. Inta miyi ku nool iyo intii reer magaalaba ah, inta ina maqlaysiyo intaan meelinala joogin, kolay tahay marwooyin u dhixiyo magan agtii taalla, Ismaaciil wuxuu mudan yahaan marin insha Allah. Midhna waxaan ka leeyahay, tu aad igu malaynaysay madadaalaha saawe iyo weliba maaweelo, kaftan lala maqsuudiyo hadday mala awaal dhaafto, mariin iyo gabaatiba hablaha magacu noo raaco, sida aan maqaam heer saro miigan ugu soorno ee waxaannu moorada tubnaa mahadhada u reebo, waa waxay markhaatiga bulshadu noogu marayaan. Baayacal mushtari oodayada kama maqnaadaane, milyaneeraduna waa sidii maadha geedaha eh, mulkigiiyo hantigu waa iska muush mood iyo nool kuba eh. Alla magane taas yada ka noqo looma meeldayne. Midhna waxaan ka leeyahay, waxaan madasha keenayo masna curatay, maandeeq irmaan, maahir iyo foosa, miciyahalistow, baarqabkiiyo qoriga maadhiina, farda midabsan, muruq haybadliyo maydal iyo qaaje, macawiiso wadaqaali iyo shaalka midabaysan, maka lagu sameeyow, Cigaal madowahoo duuban, macdan dahab u badan oo sodoho midigta loo saaro iyo moodhikaarada Jabaan moodhalka u fiican. Iska daaba maalkiiyo intaan meesi soo taxaye, musharaxa tolkaa doorashada maalimaha foodka, inta magaca ila sheegata iyo kii mag ila dhiiba, mudaniyo mas-uullaba intaan meel isugu geeyo, iyagoo mabsuuday codkaba idin mihiibsiin. Tixda mihindiskeediyo waxaan miinka ku idleey hawraar macaan iyo intaad miiska qodob keentay, dadku waa u mashxaradeen sidii dhibic mahiigaane. Muftibaad jalbeebiya u tahay macallin suugaane, adigaa mutaystaye billada muuqda kubis.
Habka aad u maansooto ama gabay u miisaanto, murtidiyo odhaahdaada, maskaxdiyo garaadkaaga, dadku waa mabsuudeene. Mudanow salaandiiran, adoo moobil bixin waayey maalintaadi tidhi heedhe maqashii tolkaa hawsha, adiguna ka ima meesha, korna aadin tidhi maandhe meherkii arooskaaga maal baad u qalantaaye. Horta moobilkan sheegay yaradkaaga noqon maayo. Anoo muranka diidaya, ogna mala awaalkaaga iyo weli maslaxadaada, midhahayga suugaanta maantaan jawaabtaada u arkaa muhiim weyne, fahan oo macnaha qaado. Dadka madasha joogoo dhan ha maqlaana ceebtaada, waxba saa ka qarin maayo. Intii aad maqnayd oo dhan jira baan ku marinayey, muddo waan ku dhowraayey, dushaan kaa marmarinayey kaftan aan mushkilad reebin, balse aad maraa waaxid marna aanad u ilaawin guurkaad mahwiga keentay. Tol sugaayay muuqaaga, marwo kaa war dhowraysay, ballan aad mar hore qaaday midna maad xasuusnaanin. Bal maxaa ku gelinayay baddan aad mushaaxayso adigoon midnaba haynin? Miyaad aniga gaarkayga ismaqiiq adoon dooran ma hayay adduun buuxa igu raac madhnaantayda miiseej ku soo koobtid? Dhan kastaba markaan eegay guurkiiyo macaankiisu, qof mas-uulo oo toosan kama maarmo bilowgiisa. Sahan waa ma dhaafaane, anigoon ku maagaynin maamuusnid 100 jeere nabaday ku soo moosay.
Anigoo Ayaan Axmed Caydid, Ayaan Kaaba, waxaa intaa kusoo dhammaaday qaybihii silsilad maaseedka la magac baxday iPhone 11. Silsiladan oo inoo socotay muddo dhowr bilood ah, laakiin ayaamo yar aad kala socoteen bogga BBC Somali News. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa BBC Somali News. Waxaan mar labaad aan marnaba aanan ilaawi karin walaalka Axmed Darwiish oo ah qofka muuqaaladan qurux badan leh nala socodsiinaya, iga duubayay marka ka dambeysa iyagoo qurux badan. Walaalka Cabdiraxmaan Darajo aanay la-aantii suurta gashay inaan idiin soo gudbino silsiladan quruxda badan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo, waa idin jecel lahay. Ciddii rabtaa in ay kusoo birto silsilada waan kusoo dhaweyneynaa, ee kale anagana bedelaysa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.